Mudanayaasha golaha wakiilada warbixin ka siiyey howlaha shaqe ee wasaaraddiisa. Wasiirka beeraha ee Somaliland isagoo warbixin siinaya mudanayaasha golaha wakiilada waxa uu sheegay inay diyaarinayaan wasaarad ahaan qorshe lagu qabanayo islamarkaana lagaga faa'iideynayo biyaha qulqulka ee wakhtiyada roobka. Waxaana sidoo kale wasiirka beeraha ee Somaliland Professor Geedoole uu sheegay in dhowaan ay dalka keeni doonaan qalab lagu baari doono carrada iyo sidoo kale siidhka, kaasi wax badan ka tari doona in beeralada ay soo saarto wax soo saar wax ku ool ah.
Iminka dhammaadkeega waxaa xaruntii wasaaradda la keenayaa qalabkii wax lagu baadhayey, kii cudurrada iyo kii ciidda lagu baadhayey iyo kii siidhka, kuwaasoo imika aan midna oolin waddanka. Haddaan ciid baadhayno Kenyaan u dirnaa ee dhibaatadaana insha Allah waxay noqonaysaa mid xallilanta. Sidii ciidda iyo biyaha loo qaban lahaa ama loo ilaalin lahaa, labadaa shay oo ah labada shay ee ugu muhiimsan nolosha, oo ciidda wanaagsani haddii biyuhu qaadaan dhulku dee wuxuu isku rogayaa saxraa. Maanta dhulkeenna waad ogtihiin sidii berigii dagaaladii a u dhaceen, dhulka waa laga yaacay, dhulkii waxay noqdeen dhul kayma ah, beerihii way jeexjeexmeen. Dhibaatada ugu weynee wasaaradda beeraha hortaagan ee lacagaha ugu fara badanna hay-adahan iskala kaashanaay waa sidii looga hortegi lahaa ciiddaas iyo biyaha lumaya. Wax fiican baa noo qabsoomay. Waxaa noogu muhiimsan waxa weeye xidhxidhka beeraha. Xidhxidhka beeraha wax aada iyo aada u fara badan ayaa noo qabsoomay, wax badanna way socdaan. Markaan xidhxidhka beeraha leehay waxa weeyaan naxarada beeraha dhexdooda laga sameeyo waxay muhiim u yihiin roob kelihaati hadduu ku da'o ama laba roob beertaasi ku da'o oy beertu xidhxidhan tahay oo biyaha saas loogu qabto, waxaa laga yaabaa beertaa inuu qofkii beertaa u goosto. Laakiin biyaha dul yaacayaay beerta hadday 10 roob da'aanna waxba uma taraan.
Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay eedeymo kala duwan.